Ikhwaanii, hal dardaaran oo aada u qiimo badan ayaan rabaa inaan idin sheego. Waqti macaan badan Ilaahay uu jecel yahay oo aada u fiican oo dikri haddaad rabtid aada dikrin kartid, haddaad rabtid qur-aan inaad akhrisato akhrisan kartid, wardigaaga ku aadin kartid, oo aada u qiimo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu aad kaga socmaysid dadka kale si khaas kuu jeclaanayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, salaada in waqti fiican la aado masaajidka. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, dadkaa loo yeeraa soo maha? Intaan laguu yeerin inaad tagtid isku day masaajidka. Xaqiiqatan wallaahi macaana dareemaysaa. Mithaal, hooyo oo saddex caruur leh mathalan oo waaweyn, markay kuu sheekeynayso ilmaha ka waran, baarnimadooda ka waran, waxay ku leedahay hebel hebel Allaha dhowro, oo midka ugu fiicanay sheegay, hebel hebel Allaha dhowro, oo anoo waxba weydiisan oo waxaase raba aanan dhihin ayuu igartaa. Hebel hebel oo ilmaha ka mid ahna waa iska fiican yahay, oo haddii intaasaan u baahana aan dhaho iima diido, oo waxaan weydiisto aan ka codsado wuu isiiyaa. Kan saddexaad hebel waa iska barakaysan yahayo, caasi ma ahan, iska qalbi fiican yahay, laakiin garashana ma lahan. Marka wax la weydiiyena waa ku siina, laakiin asagoo cagaha jiidayo oo faraxsanayn oo culeys aad ka dareemaysid, aad mar kale xataadan damcinin wuxuu haysto ayuu ku siiyaa. Iska fiican yahay, laakiin waxa waye sida rabay ma ahan. Waa saddex qof miithaaladooda. Walilaahi almathalu aclaa subxaanahu wa tacaala. Masaajidka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxabadiisa aad kasbato, raadis iyo juhdi iyo dadaalay u baahan tahay. Qofka marka intaan loo yeerin masaajidka tagaayo, dadku waa kaga dhow yahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Kan marka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaa uu maqlo oo isdiyaarinayo oo in loo yeeri dareemayo masaajidka galayana, wuu kaga dhow yahay kan kale oo imaan doono. Laakiin mansiladii kii oo intaan loo yeerin Rabbi soo ajiibay wuu ka fiican yahay dabcan. Kii intaan loo yeerin Rabbi ajiibay ma gaari karo. Midna saacaduu fiiriyaayo wuxuu leeyahay horta hala aqimo, aqinka lama gaarin, marka la aqimo ayaan tagaa masaajidka. Markaasaa daa'iman waxaad arkaysaa inuu safka u dambeeyo uu ku tukanayo. Salaadii wuu la qabsadayba, in rakaco dhaafto ama in laba dhaafto, midda u dambeysa uu soo gaaro wuu iskala qabsadayoo waxa weeyaan mar waliba nidaamkaasuu ku tukadaa. Ilaah idinku dhaarsheeye, saddexdaasi Ilaahay agtiisa isku mid ma noqdaan? Waa maya. Marka waxaa aada u wanaagsan intaan laguu yeerin inaad garasho lahaato oo imaato. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, masaajidkaad ku jirtaaba macaan waxaa dareemay. Marka dadka ka hormarto, safka hore aad fadhiisato oo dadka gadaashaada imaadaan, adigana juz iyo laba juz aad akhrisatay, oo haddana salaadii saflis la galo oo aqinkii la gaaro adoo fresh ah oo mashquulkaad aadan ku jirin, oo ka gaar ka gaar ka gaar, kab ka tag, kab kala sii qaad, aadan ku imaanin masaajidka, huduu iyo macaan iyo raaxaad dareemaysaa. Midda kale, faa'iidada labaad meesha laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, walaalayaal, shanta salaadood min juz haddaad akhriso 20 daqiiqe oo adinka ka hor aad saacadda laarmiga saaratid oo imaatid, subaxdii juz, duhurkii juz, casirkii juz, maqribkii juz, cishihii juz, waaba dhammaatayba. Adoon culeysna dareemin ayaa shantaa juz akhrisan kartaa. Marka arrintaas sirta ahna insha Allahu tacaala iga gadooma biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qof kale, qofka qof kasto qofka kale u dhow yahayna ha uu naseexeeyo, ha gaarsiiyo.